Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Intii codkaygu gaadho iyo intii maqli doonta, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta Islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan jeclaystay maanta qiso yar oo aad aniga ii qiiro gelisay inaan idin soo gudbiyo. Qisadaas waxay tahay Nabi Ciise calayhi salaam iyo saddex nin ayaa safar wada galay. Safarkoodii iyagoo sii wata ayaa waxay kusoo baxeen meel kayna. Meeshii kaymihii ayaa waxay ku arkeen dheeman ama dahab, saddex dhagax oo adigu dahabay la kulmeen. Kadib saddexdii nin waxay yidhaahdeen Nebi Ciise, dhagxantan aan qaadano. Nebi Ciisena wuxuu yidhi, ma qaadanayo, haddii aad qaadataanna ima raacisaan. Way ka diideen, waxay yidhahdeen, anagu waa qaadanaynaa, iga hadha buu yidhi. Way ka hadheen. Saddexdii dhagax bay qaateen. Saddexdii dhagax markay qaateen ayay saddexdoodii adugu shaydaankii u kala sheekeeyey. Kadib meel markay marayeen oo magaalada ku dhow bay yidhahdeen, haddii aynu magaalada la gallo dahabkan waa laynaga dhaci doonaa ama waa laynaga qaadi doonaa, waa inaynu halkan inta qoraxdu inoo dhacayso halkan ku haysanaa, laakiin waa gaajoonaynaa, waa inaynu mid ahaan u dirsano cunto. Adigu mid ahaan bay cunto u dirsadeen. Magaaladii buu tegey. Intuu ka maqnaa kii cuntada doonay ayaa labadii shaydaankii u sheekeeyey. Adduunyadu inay dhibaato iyo imtixaan iyo fitna tahay ayay ku tusaysaa taas. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxay yidhaahdeen, ninkaas markuu cuntada inoo keeno waa inaynu dilaa si aynu inagu dahabka u qaadano. Isagiina dhinac baa shaydaankii uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, labada nin dahabka adiga keliya ku fiican yahay, labada nin waa inaad qaarjisaa. Maxaad samayn kartaa? Cuntada ugu sii dar sun. Cuntadii buu sun ku sii daray, wuu soo qaaday. Iyagiina waxay yidhahdeen, ninkaas markuu cuntada inoo keeno uu inoo dhigo, adigu jeedi mid ahaanow, ka kalena mindi dhuunta ka geli. Sidii bay sameeyeen. Isagiina sidii buu soo sameeyey. Cuntadii buu keenay, waa jeediyey, midna waa jeediyey, midna dhuuntuu ka geliyey mindi. Waa dhacay, waa dhintay. Waa farxeen, maanta isugu kiintoostay bay dhaheen. Waa soo ordeen, cuntadii bay cuneen, ilaa waa cunto lasoo sameeyey. Iyaguna way dhaaftay. Way ka soo waatay saddexdii dhagax ee saddexdii nin bartii bay. Kadib waa ka soo waaday. Nabi Ciise meeshii soo maray safarkiisii dambe. Markuu kii soo dhamaystay ayuu soo maray, mise saddexdii nin iyo saddexdii dhagax baa is agyaal. Marka adduunyo qisadana waxay ku tusaysaa ama ayna tusaysaa in horta mar waa mari. Marka koowaad horta waxayna tusaysaa inaan adduunyo daba orodkeedu uusan wax qiimaa lahayn. Marka koowaad. Marka labaadna waxayna tusaysaa khiyaamadu say u xun tahay. Midba mid buu khiyaameynayay, midba mid buu islahaa ka riixo, midba mid buu islahaa adigu aad u hadhide, yaa kan kaa hor dhaqaajiya. Marka Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay xaqa inagu sugo. Ilaahay fitanta adduunyada iyo fitanta shaydaanka, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baynu ka magan gallay. Waa wax mar walba laga ducaysto, waa wax mar walba Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay laga magan galo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meelaad joogtaanba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed intii afkayga fahmaysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkana sii share gareeya si walaalo badan u gaaro, uga faa'iidaystaan qisada.